Safar salaamad niri saakay, waxayna naga aadeen magaalo madaxdii, caasimadii Muqdisho. Muqdisho, Muqdisho maxay ahayd? Waa magaalo madaxdii. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ahaantiiba meel kastoo adduunyada dacladeeda ka joogtaan. Saaka waxaynu ku sugannahay aeroboorka Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Waxaanu halkaa u taagannahay oo sagootinaynaa saaxiibadeen team Dayax Films oo u socda magaalo madaxdii.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada ku xidhan kanaalka Xubinta Wararka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin run ahaantii saaxiibayaal. Run ahaantii saaxiib, abaalkiina ma soo goobi karno. Runtii aad iyo aad baan iga mahad celinaya saaxiibayaal se muuqaalada aa u share garanaysaan, aa saaxiibadiina dhow aad la wadaagaysaan. Saaxiib, waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusubtay channelka Xogbixinta Wararka inaad subscribe ku samayso marka ugu horeysa, like-na saarta muuqaalkan si uu sii gaadho dad badan oo ka mid ah asxaabteena kale. Saaxiibayaal, maanta mawduucan ka hadli doonaa wuxuu yahay Cabdiraxmaan Dayax Films. Runtii qof kastoo YouTube-ka daawadaa wuu garanaya Cabdiraxmaan Dayax Films. Runtii waa ninka leh Dayax Show iyo Dayax Films. Runtii waa laba kanaal oo runtii ugu yaraan 300,000 oo qofa Soomaaliyeed runtii subscribe ay yihiin. Runtii ninkani ma dadaal yila oo runtii wuxuu isku wadaa laba YouTube oo runtii aad u culus. Runtii wuxuu ku dhaqnaa oo kuna soo barbaaray berihii ugu dambeeyey oo noloshiisa oo dhan kusoo qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii halkaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu 30 cisho u qabtay youtuberska isla Somaliland ku sugan in ay 30 cisho haddii isku soo diiwaangelin waayaan run ahaantii ay dalka iskaga baxaan, saas darteedna ay warqadda ka soo qaataan wasaaradda warfaafinta. Haddaba youtuberiskan, youtuber ka cadhooday Dayax Films oo ka cadhooday go'aankii ay Somaliland ka qaadatay arrinkaas ayaa kadib markii uu ka cararay gudaha Somaliland oo halkaas uu Garowe uu gaadhay ee caasimadda Puntland. Haddaba isagoo isla waqti xaadiradii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garowe ayaa uu saaka u kactimay xaggaasi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii soo dhoweyn ballaadhan ayaa loogu sameyn doonaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo runtii ah in magaalo aad u qiimo badan oo runtii Soomaaliya. Haddaba sidoo kale waxaa soo dhoweyntan ka qayb geli doona oo isku diyaarin doona, haddii maadaama uu kusii beegan yahay Cabdiraxmaan Dayax Films xilli dambe, youtuberska ku dhaqan isla magaalada Muqdisho oo runtii aan lasoo tiro koobi karin, oo runtii la odhan kara halka youtuberska ugu badan Soomaalida waxay joogaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan halkaa uga rajaynaynaa saaxiibayaal in Ilaahay ku asturo oo runtii uu ka dhigo meel nabad qabtaa. Sidoo kale beryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socda qaraxyo iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Haddaba waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in dadkana Soomaaliya ee runtii maalin walba iyo ubaxii Soomaaliya ee runtii ku dhimanaya qaraxaas iyo dhibaatada in Ilaahay subxaana watacaala uu nabadgelyo halkaas uga beero, runtii ay ku caafimaadaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu ka dhigo magaaladii lagu soo hortiyey ee nabadda ee kusoo dabaalata waayaha dambe. Haddaba dowladda federaalka ee soo sii dhammaanayo xilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii ku guuldareysatay in ay magaalada Muqdisho ka dhigto magaalada nabada ayaase laakiin dadaalada loogu jira runtii aanan yarayn, inkastoo waayihii ugu dambeeyay ay soo badan yihiin qaraaxiis kasoo dabadhaca iyo mudaharaadyo runtii gelgelay magaalada Muqdisho, isla waqti xaadiradana ay xidhan yihiin meelooyinkii ugu muhiimsanaa ee runtii ama wadooyinkii ugu muhiimsanaa aan odhan karno magaalada Muqdisho. Haddaba saaxiib baal, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto channelkeena. Ilaahay saaxiib gacanta ku barakeeyo waalidka iyo waalidkiina dembiga ha dhaaf. Saaxiib yaal, runtii waxaan Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryaynaa inuu dhammaan dembiyadii aad gashay iyo dembiyada geli doonta insha Allah.